Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa clip kooban oo aan kaga hadlayo dhiibistii Qalbi Dhagax, qaraxyadii waxaweye maxaa kulada Soobe iyo 14-kii Oktoobar iyo kii hadda ugu dambeeyey 28-kii waxaweye December iyo waxa la midka ah iyo dalka waxa qasaya. Waxa weye dhammaan waxa weye waa connection isku xidhan. Waxaana waxa weye maxaa ku dhahda la yidhaahdaa nacaybka Farmaajo. Waxaa la yidhaahdaa dhammaantood, waxaa la isku yidhaahdaa baakad bay ku jiraan, box, waxaana la yidhaahdaa nacaybka Farmaajo. Waxaana maalgeliya waxa weeye Imaaraadka Carabta, haddii ay tahay Puntland iyo haddii ay tahay waxa weye Jubbaland iyo haddii ay tahay Galmudug iyo haddii ay tahay magaalada Muqdisho iyo haddii ay tahay waxa hadda ka socdaa Galmudug iyo waxa weye maxaa ku dhahday dhiibistii Qalbi Dhagax. Waa wax isku xidhan, waa wax isku xidhan oo isku magaranaysaa meel ka soo baxa ama awaamiirtooda isku meel baa laga soo bixiyaa. Meesha laga soo bixiyaana waa Dubay weeye. Waana sidii dowladdan waxa weye maxaa ku looga takhalusi lahaa iyo dilka. Waxaa intaa dheer, sorry, oo aan ilaaway dilka waxa weye maxaan ku dhahday shaqaalaha waxa weye maxaa magaranaysaa muxsiniinta ah ee Turkiga inagala jooga. Waxaa laynayaa waa connectionkaas isagana. Maaha dadka Soomaaliyeed inay necab yihiin Turkiga, maaha in ay waxa weye maxaan ku dhahday ay magaranaysaa maxaa ku dhahday nacayb loo dilayo, laakiin waxaa loo dilayaa, nacaybka loo dilaya waa nacayb dowladnimo, waa nacaybka Farmaajo ayaa intaasoo dhan loo dilaya. Haddaba su-aasha meesha isweydiinta lihi waxayn haddii aynu nidhi waxani waa network isku xidhan oo baakad ah oo waxa weeye maxaa ku dhahday hal meelna laga soo wada abaabulo, dadka waxa weeye ka dambeeyaana ay yihiin dad waxa weeye maxaa ku dhahday dabcan dana gaara leh. Ujeeddada ka dambaysa waxaan oo dhan waa dana gaara, waa dalkani inaanu dowlad helin, waa dalkani inaanu dib u soo noqon. Waxa weye maxaa ku marka waa network isku xidhan oo shisheeye iyo magaranaysaa Soomaali isugu jira oo wada shaqaynaya oo waxa weeye maxaa ku dhahday agreement wada galay sidii ay dowladdan u fashilin lahaayeen, sidii ay dalkan uga dhigi lahaayeen NGO uu leeyahay Imaaraadka Carabtu, lacag xoogaa shilimaana looga qaadan lahaa. Haddaba su-aasha meesha taalla waxa weeye isweydiinta leh, dalkani waxa weeye dhulkan dadkii lahaa dhidibada u siibayaan, dhulkan dadkii lahaa dhadhamada u roorayaan, dhulkan dadkii lahaa dhalanteedka raacayaan, dhulkan dadkii lahaa nacabkoodu dhiibayaan, dhulkan dadkii lahaa isku dhaabayaan warmaha dhaygaga la yaabayaan, maxay ka dheefayaan? Su-aasha meesha taalle isweydiinta leh waxa weeye, dalku miyaanu culimo lahayn? Dalku miyaanu aqoon-yahan lahayn? Dalku miyaanu indheergarad lahayn? Dalku miyaanu dhallinyaro lahayn? Dalku miyaanu muwaadiniin uu soo koriyey miyaanu lahayn? Marka sidaa dalka loo weerarayo oo sidaa laysugu baahaysanayo, miyaanay jirin dad Soomaaliyeed? Miyaanay jirin dad Soomaaliyeed oo dalkan leh oo ka damqanaya oo waxa weeye maxaa ku dhahday ka dhiidhiyaya oo ka dhimanaya? Waxaan leeyahay Galmudug hadda gacan baa lagu hayaa. Galmudug hadda waxa weye waa laysu soo baahaystay, waxa weye boorsooyin lacaga baa lasoo duldhigay. Waxaana la doonayaa Galmudug in ma garanaysa maxaa ku dhahday laga dhigo meel waxa weye sida Jubbaland iyo maxaa ku dhahday Puntland oo kale ah oo laga maamulo Dubay. Inta Muqdisho laga kaxeeyo in Dubay laga maamulo ayaa la rabaa. Boorsooyinkiina Dhuusamareeb bay yaaleen. Waxa qaylada iyo dhawaaqa aynu maqlaynaana wax kale maaha, waxa weeye waa shilimaadka Imaaraadku soo dhiibay oo magaranaysa maxaa ku dhahdaa iyo niman ku qanacsan oo waxa weeye Soomaaliyeed, magacyo Soomaaliyeed leh oo wejiyo Soomaaliyeed leh oo inala abtira oo reer Galmuduga ayaa waxa kan wada. Bal haddoo fiirso, koox bay ku kiciyaan markaa oo ay ku qadhaabtaan oo ay isugu daraan shilimaanta iyo maxaa ku dhahday qabyaaladii baasi suntii magaranaysa maxaa ku dhahday qabyaalada ay ku kiciyaan. Waa waxaa hadda oday Xeef oo aan ogeyn waxa weye maxaa ku dhahday inuu magaranaysa maxaa ku dhahday istiqaale dhiibay, inuu cimaamad qaatay, inaynu u hambalyeynay, inaynu waa waxa hadda maanta dib u soo celiyey. Inkastoo aan arrintaas anigu laftaydu dowladda lafteeda aan ku dhaliilayo oo aan kaga hadli doono, haddana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday, waxaan wax la qaadan kara maaha. Ummadda Soomaaliyeeday, waxa weeye maxaa kule waa ummadda Soomaaliyeed maaha qof kastoo Soomaaliyeed. Waxaan la hadlayaa odayada Soomaaliyeed, waxaan la hadlayaa odayadii ma garanaysa maxaa ku dhahday Hobyo ku shiray ee guddiga samaystay Ee dhawaaqa quruxda badan ku baaqayay ee lahaa, waxa weeye, maxaa ku dhaha, waxaanu rabnaa Soomaalinimo, waxaan rabnaa walaalnimo, waxaan rabnaa wadajir, waxaan rabnaa, waxa weeye, maxaa ku dhahda, wanaag, waxaan rabnaa qurux, waxaan rabnaa qaayo. Odayadaas waxaan la hadlayaa, culimmada Soomaaliyeed ee ducaadda ah ee meel walba intaa diinta ka fidinaya ee dacwada Ilaahay u taagan. War dadkan miyaanay muslimiin ahayn? War waxaan dowladdan maxaad dowladdan waxa weye miyaanay, magaranaysaa, dad islaama aanay xukumin? Dalalka aad muxaadarooyinka ka qabanaysaan ee mutamarada aad ku haysaan ee aad dadka ku shirinaysaan, miyaanay caasimadoodii Muqdisho ahayn? Miyaanay caasimadoodii tan dhiigu ka da'ayo ahayn? Maxaad isugu kaashan weydeen? Maxaad ugu gurman weydeen? Maxaad ugu tegi weydeen? Waxa weye, maxaa kule, waxaan kaloo leeyahay, aqoon-yahanka Soomaaliyeed waa allow sahle, waa aalad la ijaarto oo lagu adeegtay hadba kii ajuurada baxshabay amar ka qaatan. Waynu aragnaa qaar badan oo aqoon-yahan inoo sheeganaya inay Imaaraadka intay tagaan ay kasoo qaadanayaan xoogaaga shilimaadka ah. Waynu u jeednaa, walaalayaal. Laakiin waxaan la hadlayaa kuwa wanaagsan ee, maxaa ku dhahday, Cali Geedi, maxaa magaranaysa, maxaa ku dhahday, Cali Maxamed Geedi oo kale ah. Oo waxaan la hadlaya, magaranaysaa, ragga noociisaas oo kale ah. Waxaan la hadlayaa dadka Salaad Cali Jeelle oo kale ah. Waxaan la hadlayaa dadka wanaagsan ee wadaniyiinta ah ee Ilaahayna dadnimada iyo, maxaa ku dhahda, garashada iyo aqoontaba isugu daray. Dadkaas ayaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa awliyo oo kale baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa dadka wadan dalkooda iyo dadkooda u naxaya baan la hadlayaa. Waa dadka dareemi, magaranaysaa, garan kara damiirka iyo wanaagsan iyo, maxaa ku dhahday, dadnimada iyo sumcaddii ummadda Soomaaliyeed. Dadka, magaranaysa, maxaa ku dhahday, xanuunka ku hayso sida meesha ay tagtay iyo, magaranaysa, sida ay u baaba'day, dadka ay xanuunka ku hayso baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa, waxa weeye, dowladda lafteedaan la hadlaya. Dowladda lafteeda ayaan la hadlayaa. Dowladay, waad ogeydeen dalkani inuu ahaa dal burburay, inuu ahaa dal 30 sano burbursanaa, in waxa weeye, maxaa ku dhahda, magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliyeedba inuu noqday bahalagaleen. Waad ogeydeen. Isagoo idinkoo og inuu dalkani bahalagaleen yahay ayaad waxaad isu soo sharaxdeen inaad dalkan maamushaan oo dalkan aad hogaamisaan oo dalkan aad madax u noqotaan, oo aad noogu ballan qaadeen inaad dalkan samata bixinaysaan oo mugdiga ka soo saaraysaan oo wax walba aad u qabanaysaan. Waxaan idinka rabnaa, dadkan Soomaaliyeed waxba iskuma hayaan. Dadkani waxay rabaan wax mideeya ayay doonayaan. Dadkani waxay rabaan wax la wada khidaabo oo la hadla ayay doonayaan. Dadkani waxay doonayaan wax dareenkooda dhegaysta bay doonayaan. Dadkani waxay la rabaan wax la hadla bay rabaan. Waladoo fiirso, waxaan idinka codsanayaa, waan idinka baryayaa. Dalku waxa weeye wuxuu leeyahay indhuu leeyahay. Dalku indhuu leeyahay. Dalku aqoon buu leeyahay. Dadku waxgarad buu leeyahay. Dalku xoog buu leeyahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad la hadashaan aqoonta dadka. Aqoonta dadku waa culimada. Aqoonta dadka Soomaaliyeed waa culimada. Waxa weeye, aqoon-yahankan kalena haddaad ku dara isagana ee maadiga bartay, laakiin aqoonta dhabta ah ee taariikhda aadanaha ilaa maalintii la abuuray ilaa meesha ugu dambaysa ee, magaranaysa, uu ku dambaynayso majaalkiisa dambe ee ugu dambeeya adduunyada markuu ka tago, meesha uu ku dambayn doono, cidda waxa weeye, maxaa ku dhahday, haysa ee, magaranaysa, maxaa ku dhahday, habeen iyo maalin dadka baraysa waa culimada. Dadka kale waa dadka dhaqanka loo soo dartay, dhaqan yaqaanka ee salaadiinta. Salaadiinta Soomaaliyeed waxa weeye wax qaar badan oo wanaagsan baa ku jira. Qaar badan oo wanaagsan baa ku jira. Kuwii Hobyo tegay baa ka mid a, kuwa Muqdisho joogaa ka mid a, kuwa, magaranaysa, maxaa ku dhahday, idin daawanaya ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a, waxa weeye, kuwo kaloo meelo kale jooga ayaa ka mid a. Waxaan idin leeyahay, salaadiinta Soomaaliyeed waxa weeye iyo culimada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka nimankaas ku sheegtaan, anigu xirfadlayaal baan ku sheegaaye, xirfadlayaal baan u aqaana anigu. Nimankaad aqoon-yahanka u taqaaniin ee bugaagta, maxaa ku dhahda, gaalada akhristee, waxa weeye waa xirfadlayaal wey. Nimanka xirfadlayaasha nin walba xirfadiisa wuxuu ka bartay dadka caqliga u saaxiibka ee garashada u saaxiibka ah ee Soomaaliyeed ee mufakiriinta ah, gabdhaha Soomaaliyeed, waxa weeye, maxaa ku dhahda, dhalinyarada Soomaaliyeed. War dadkan isu keena, war dadkan isu keena. Dalkan duulaan baa lagu yahay. Dalkan laba saddex cadow buu leeyahay. Dalkani saddex cadow buu leeyahay. Saddexda cadow mid idinka weeye, waa dowladdaan idiin sheegayaa, mid idinkaa ka mid ah aamusnaantiina weeye, afgaabnidiina weeye, albaabadaad xidhanaysaan weeye mid. Midda labaadna waxa weeye, maxaa ku dhahday, midda labaad waxa weeye nimanka mucaaradka ah iyo Shabaab oo kuwa aynu, magaranaysa, maxaa ku dhahday, ama shadaadiinu Shabaab la yidhaahdo iyo kuwa waxa weeye shadaadiinu mucaarad la yidhaahdo oo isbahaystay wey. Ta labaad weeye aan idiin sheegay, waxa weeye waa ta labaad. Ta saddexaadna waxa weeye waa cadowga shisheeyaha ah ee ay u adeegayaan Al-Shabaab iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba ay u shaqaynayaan weye. Waxaan idin leeyahay, ka soo baxa, maxaa ku dhaha, madaxtooyada. Mudane madaxweyne, waan wadayaa doonaa barnaamijkan. Madaxtooyada ka soo bax.
Oo dadkaaga la hadal, oo dadkaaga la khidaab, oo culimada la hadal, oo salaadiinta la hadal, oo dhallinyarada la hadal, oo gabdhaha la hadal, oo magaranaysa aqoon-yahanka la hadal, dadka indhaha dadka u ah iyo aqoonta u ah dadka la hadal oo isu keena. Maladoo fiirso, dalkan sanadkan gudihiisa inuu dego, haddii waxa weeye dalkan si wanaagsan loogu fekero, haddii dalkan si fiican magaranaysa maxaa ku dhahda loogu maskaxda loo shiilo, dalkan sanad gudihii waa lagu dejin karaa, waa lagu dejin karaa xaqiiqatan. Waxaad xoogga saarteen ciidamada, waa ku mahadsantihiin. Wixii aad qabateen waad ku mahadsantihiin, hadday ciidamo noqon lahayd, hadday maaliyad noqon lahayd, hadday siyaasad dabad noqon lahayd, waad ku mahadsantihiin. Laakiin waxaasoo dhan ka muhiimsan, dal khilaaf ka jiro oo laysku haysto oo dadkoodii aanay israbin, cidina waxba ma tari karto, cidina waxuma qaban karto, cidina waxa weye maxaa kule wax iska gelin mayso. Marka waxaan idin leeyahay, dadkan waa in waxa weeye dadkii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed waxa weeye waa in laysu geeyo, waa in gacmaha laysu saaro, waa in waxa weye maxaa ku dhahday dhammaantood ay isku raacaan in layska qabto cadowga Soomaaliyeed. Cadowga Soomaaliyeed waa nimanka siyaasiyiinta sheegta ee waxa weye maxaa ku dhahday jooga magaalada Muqdisho, kuwa hadda Galmudug jooga, kuwa Puntland jooga, kuwa Jubbaland jooga, waxa weye maxaa ku dhahday iyo kuwa duurka jooga. Waa cadowga ummadda Soomaaliyed ku ah, iyo labada dal ee hadda sida fiican aynu magaranaysa u arkayno ee Imaaraadka iyo waxa weeye Kenya. Waxa weye maxaa kale Imaaraadka iyo Kenyana Soomaaliya waa u shaqaysaa. Waxa weeye saddexdaa cadow baynu leenahay. Saddexda cadow haddii aynu meel isaga uga soo wada jeensano, haddii aynu waxa weeye saddexdeen cadow fahano, haddaynu inteena kale is ogol lahay, waxba inaga qaadi maayaan. Wa sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.